Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga HBN TV. Qodobada barnaamijkan maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ma loo baahan yahay diyaaradda Maraykanka ee F-35 hadda oo Turkigu soo saaray jiilka shanaad ee diyaaradda qarsoodiga ah ee Khan? Diyaaraddan cusub ayaa loo arkaa gaashaan weyn oo Ankara kaga madax banaaneyn karto hubka Maraykanka iyo reer galbeedka. Laakiin maxaa ka dhigaya diyaaraddan mid si dhab ah ula tartami karta diyaaradda Maraykanka ee F-35? Maxaase qorshaha Erdogan yahay? Macluumaadkaas ayaan barnaamijka kula faguraynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin. Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadka diyaaraddan ku saabsan si fiican ula socda ayaa khadka ku jira. Waaya Maxamed, ugu horreyntii aan ku bilowno, waa maxay diyaaradda qarsoodiga ah ee Kan iyo sidee ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uga hadlay?
Jiilkii shanaad ee diyaaradaha aan raadarada qaban karin oo uu Turkiga samaystay, oo ujeeddada laga leeyahay ayaa ay tahay in Turkiga uu samaysto diyaarado maxalli ah, waxayna bedeli doonaan diyaaradihii Maraykanka ee Turkiga uu lahaa ee la yiraahdo F-16. Sida la qorsheeyana waxa ay ka bixi doonaan adeega ciidamada ee laguna bedeli doonaa diyaaradahan cusub oo Turkigu samaysanayo sanadku markuu yahay 2030-ka. Horaantii bisha March ee sanadkan 2025-ka ayaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in diyaaradan qaran ee magaceeda la yiraahda Kan ay soo geli doonto farsameynteeda muddo gaaban gudihiis, laakiin ma una cayimin waktiga. Laakiin hadalkiisa intii uu waday ayaa waxa uu sheegay mar uu ku sugnaa goobta istiraatiijiyada qalabka militariga ee teknolojiyada ah ee Turkiga uu samaystay mar uu ku sugnaa ee ku taala magaalada Ankara. Diyaaraddan Kan la yiraahdo, oo sidoo kale loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo TF, ayaa waxaa loo soo gaabiyaa diyaaradda dagaalka ee Turkiga, waxaana markii hore loo aqoon jiray diyaaradda dagaalka ee qaranka ee afka Turkiga lagu oran jiray. Erdogan ayaa dabool ka qaaday diyaaraddan magaceedii inay tahay diyaarad cusub mar uu hadal jeedinayey oo uu ka qeybgelayay munaasabado ee looga hadlayay mustaqbalka militariga, isla markaasna wax soo saarka xagga militariga ee waddanka Turkiga bishii May 1deedii 2023-kii. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku tilmaamay diyaaraddan Qaan la yiraahdo in ay noqon doonto diyaarad uu Turkigu sameeyey. Turkigana waxa uu ka mid noqon doonaa shanta dal ee soo saara jiilka shanaad ee diyaaradaha caalamka oo dhan.
Waa gartay. Goormo iyo sidee ayay ku bilaabatay shaqadan shaqadeynta iyo mashruuca rasmiga ah ee Kan?
Turkiga ayaa bilaabay in uu ka shaqeeyo diyaaraddan Khan la yiraahdo iyo naqshadeynteeda diyaaraddan dagaalka 2011-kii, kadib markii la go'aansaday in la xoojiyo madax banaanida xagga wax soo saarka qalabka militariga ee waddanka Turkiga. Waxaana mashruucan la daah furay iyo sameyntiisa oo ay ka qayb qaadanayaan shirkado maxalli ah diyaarad aan raadaradu qaban karin ama ka dhuumata raadarada. Waxaana weeye Himilo aad u weyn oo uu Turkiga tiirsanayay. Diyaaraddan ayaa mashruuceeda waxaa si rasmi ah u daafuray bishii August 5-teedii 2016-kii, waxayna daba socotay markii wasaaradda gaashaandhigga ay heshiis la gashay shirkad xagga cirbixiyeenka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee TUSAŞ la yidhaahdo. Heshiiskaasi ayaa waxaa loo diray howsha ah inay naqshadayso soona saarto nidaam isku dheelitiran oo agabkiisa oo dhan ay shirkada Turkiga ka qaybgalayaan in ay shirkadaasi soo saarto. Miisaaniyadda ku baxaysana waxaa lagu qiyaasay 1 bilyan iyo 18 milyan oo dollar, waxaana sidoo kale taageeraya shirkado yaryar oo agabyo noocyo kala duwana soo saara iyo xagga cilmi baarista hay-adda Turkiga u qaabilsan cilmi baarista militariga.
Waayahay, waa gartay. Shirkadda samaysa diyaaraddan maxay ka qabatay tijaabooyinka iyo motoorada diyaaradda intii lagu jiray marxaladda hore?
Shirkaddan loo xilsaaray inay diyaaradda samayso ayaa isku halaynaysa waxyaabaha laga helo qaranka Turkiga gudihiisa, oo ah diyaaraddan jiilka shanaad ah teknolojiyada lagu sameynayo o dhan in laga helo wadanka Turkiga shirkadihiisa kala duwan. Bilaabidii naqshadaynta markii lagu jiray iyo dhisidda kaabayaasha oo ay injineeradu ka shaqeynayeen iyo tijaabinta iyo waxyaabo badan oo diyaaradda awooddeeda lagu fiirinayay ayaa bilowday wejigeeda horaantii 2024-kii, waana la dhamaystiray gaar ahaan bishii February 21-keedii, markaasoo diyaaraddan ay markii ugu horreysay 13 daqiiqadood ay duushay fogaan hawada sare ah oo gaaraysa 2400 oo mitir, xawaariheedana waxaa lagu sheegay 400 oo kilomitir saacadiiba. Diyaaraddan ayaa sekano gudihiis tijaabo kale lagu sameeyey May 6-deeda isla sanadkii 2024-ka. Diyaaraddan waxay markaasi duuleysay baa la yidhi 14 daqiiqo, waxayna gaartay fogaan xagga hawada sare ilaa 3000 oo mitir. Waxaana la sheegay in December 6-deedii ay ku guuleysatay in ay laba tijaabo oo muhiim ahaa samayso oo matoorkeeda uu noqday mid aada u shaqeynaya. Diyaaraddanna matoorka ku xiran waxaa weeye labo, waxaana la yidhahdaa nooca F-110, waxaana sameeya shirkad Maraykanka laga leeyahay oo General Electric la yidhaahdo. Waxaana matoorkaasi hore uu isticmaalayay jiilkii afraad ee diyaaradaha F-16, waxaana soo saaray shirkadda la yidhahdo Lockheed Martin. Wejigii hore waxaa lagu sheegay inuu noqon doono in matoorkan uu soo saaro Maraykanka in la isticmaalo inta laga gaarayo in la dhammaystiro matooro si maxalliya loo soo saaro oo ay Turkigu ka shaqeeyaan sanadku markuu yahay 2028-ka. Intaa waxaa dheer in naqshadda diyaaradani tijaabada gashay iyo waxyaabihii la fiiriyo dhan in la sameeyey ilaa iyo toddoba diyaaradood oo heerar kala duwan maraya. Shirkaddana waxay ku tala jirtaa inay 20 diyaaradood ciidanka cirka ee Turkiga inay ku wareejiso sanadka markuu yahay 2028-ka. Haddana wax soo saarka socda ayaa waxay tahay bishiiba in laba diyaaradood lasoo saaro wixii markaasi ka dambeeya, waxaana lagu bedeli doonaa diyaaradaha Maraykanka F-16 la yiraahdo ee waqtigooda u dhacay.
Waa yahay, waa maxay cabirka iyo astaamaha farsamo ee diyaaradda Khan?
Diyaaraddan ayaa dherarkeeda lagu sheegay 21 mitir, waxaana baalasheeda ay kala fog yihiin ilaa iyo 14 mitir. Jooggeedana waxaa lagu sheegay inuu yahay 6 mitir. Qaan diyaaraddan la yidhaahda ee nooca dagaalka ah ayaa ah diyaarad casri ah oo si weyn loo naqshadeeyey. Qaabka loo dhisayna waxa weeye iyo qalabka lagu dhisaba mid yareynaya in ay raadarada arki karaan iyo hirarka raadarada wax ku arko, waxayna awood u leedahay in ay gaarto in aanan diyaaradaba raadaarka laga arki karaynin. Diyaaraddan ayaa waxaa wadaya Oo keliya hal duuliye. Marka ay sameynayso dhoolatuskana waxaa la sheegay in raadaradu aynan arki karaynin hubka goobaha lagu kaydiyo ee diyaaraddan ku samaysan iyo qalabka dabagalka ay ku sameynayso electronicada ah iyo isku dubaridka inay la shaqeyn karto diyaarada drones aan duuliya lahayn iyo nidaam electronic oo casri inay leedahay ayaa wuxuu awood u siinayaa diyaaradani in ay shaqada ay qabato uu noqdo mid wejiyo badan leh. Diyaaraddan oo leh laba motor oo F-110 ah ayaa waxaad moodaa matoorkeeda in uu awood dheeraada hadda loo yeelay, wuxuuna ogolaanayaa diyaaradda in xawaaraheeda iyo awooddeeda intaba uu kordhay. Turkigana wuxuu ka shaqeynayaa in uu soo saaro matoor maxalli ah oo awooddiisa ay aada u sareyso, ujeedadana ay tahay in uu gaaro xawaaraha guuxa ka dheereeya ee loo yaqaano Mach 1.8 ama Mach 2 ama laba goor codka ka dheereysa. Waxayna gaari karaysaa baa la yidhi ilaa iyo 1100 kilomitr. Waxaana la sheegay in hawada sarena ay gaari karto ilaa iyo 16.7 kilomitr. Waa diyaarad casri ah oo nooceeda oo kale aanan weligii shan dal oo caalam ka mid oo Turkiga ka mid yahay maana cid kale oo ay samaysatay jirin.
Waa gartay. Maxay yihiin nidaamyada elektroniga iyo awoodaha howlgaleed ee diyaaraddan?
Diyaaraddan qaabka loo naqshadeeyey ayaa Turkigu wuxuu isku dayaa inuu hoos u dhigo inuu isku halleeyo tiknolojiyada Maraykanka ee markay timaado agabka diyaaradaha marka la sameynayo lagu isticmaalo matoorada ka mid yihiin. Waxaa kale oo istiraatiijiyada ballaaran ah in uu Turkiga soo saaro dibaddana uu iibgeeyo qalab difaac oo fara badan. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo jeedisay in diyaaradani ay noqon doonto mid wadamo badan ay jeclaystaan, rabaana inay militarigooda ama ciidankooda cirka u gataan. Marka ay timaado xagga dagaalka iyo militarigana waa ka duwan tahay diyaaradaha ayada oo kale ah, waana ka awood sareysaa. Diyaaraddan Khan la yiraahdo ayaa waxa ay leedahay baa leeyahay raadaar nooca la yiraahdo Muraad 100 A, wuxuuna awood u leeyahay in uu ogaado ama uu dabagal ku sameeyo bartilmaameedyo hawada nooc kasta ay tahay, ama qabow ama dabayl ama wax kasta ama roob. Waxaana suuragala baa leeyahay inuu meel fog wax ka arki karayo. Waxaana agabka ay leedahay dareemayaal aad u heer sareeya oo ay ku jiraan in ay meelo fog wax ka dareemi karto, kalana socon karto, dabagalna ku samayn karto marka loo baahnaado in raadaarkeeda uu howlgalo. Tijaabada lagu sameeyey kaamarooyinka ay sidata qaar kamid ayaa lagu sheegay inay tahay inay bartilmaameedka aragti ahaan xataa meel fog ay diyaaradani ka arki karto. Intaa waxaa dheer in macluumaadka iyo teknolojiyada loo ay soo ururiyaan dareemadeeda in uu yahay mid macluumaad sawir buuxa siin karaa sawirka cadowga ka imaanaya. Duuliyahana marka ayuu wuxuu awood u leeyahay in uu gantaallo nishaabkooda sugan yahay oo oga hortago wixii cadow loo arko. Waxaana uu dardar gelinayaa waxtar weyn oo ku yahay xaaladda dagaal ama waxa dog fightka loo yaqaano ama diyaaradaha isaga hor yimaadaan. Khan diyaaradan leeyahay ayaa waxa ay isticmaali kartaa Kizil Elma gantaalka la yiraahdo, iyo waxay ayadana hagi kartaa diyaaradaha droniska ee dagaalka ee la yiraahdo Aka 3, iyo waxay sidoo kale samayn kartaa oo ay la shaqayn kartaa ama maareyn kartaa howlgal xagga cirka ah oo isla markaa isbebedelaya. Waxayna wada shaqayn la yeelan kartaa goobta dagaalka iyadoo droniskeeda iyo wax walba ay iskaashi toos la leedahay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin awoodda hubka iyo qorshaha suuqgeynta caalamiga ah ee diyaaraddan jiilkeeda shanaad ee Khan?
Diyaaraddan Khan la yiraahdo ee dagaalka ayaa waxay awood u leedahay inay qaadato ilaa iyo 10,000 oo tan oo hub ah oo ay ku jiraan gantaalada fogaanta dheer oo Bosodogan la yiraahdo ama Gogodogan la yiraahdo oo diyaaradaha la isaga celiyo oo nishaabkooda sugan yahay, Iyo gantaalada ishaga oo dhulka lala beegsado oo Kozgan la yiraahdo ama Som gantaalka la yiraahdo ee cruiska ah. Sidoo kale waxa ay leedahay bambooyin la hagi karayo. Kan ayaa waxay ku qalabaysan tahay qalab electronic ah oo tashwiish ku furaya diyaaradaha isgaarsiintooda iyo raadarada, waxayna difaaci kartaa ama nidaamkeeda difaaca wuxuu u ogolaanayaa inay ka gudubto hawada cadowga uu difaacayo, waxayna si sahla ku ogaan kartaa oo ay ku dardargelin kartaa howlgaladeeda xagga cirka bii'ad kastoo ay ku sugan tahay. Diyaaraddan ayaa la sheegaa inay culayska ugu badan ay qaadi karayso iyo howlgallada ay samayn karayso ay tahay mid weli la isticmaalayo in ay weerarto taangiyada iyo wixii lamid ah iyo diyaaradaha kale ee ka dhuunta raadarada. Waxaana muuqata baa leeyahay diyaaradani inay hubkeeda uu dheer yahay, in ay shidaal badan qaadan karto. Turkiga ayaa waxa uu raadinayaa suuq uu raadinayaa diyaaraddan Kaan la yiraahdo in aad looga gato. Tillaabada koowaadna waxa ay tahay in dabayaaqada 2025-ka marka heshiisyada la saxiixo in waddanka Indonesia uu siiyo 48 diyaaradood oo qiimahooda lagu qiyaasayo 10 bilyan oo dollar. Heshiiskaasi ayaa waxaa ka mid noqonayaa in waddanka Indonesia iyo Turkiga xagga farsamada in ay iska kaashadaan shirkadahooda qaranka si hawsha ay u bilaabato sanadku markuu yahay 2028-ka. Waxaana heshiiskaasi lagu seexday bandhigii xagga hubka ee lagu qabtay magaalada Istanbul ee ciidamada qalabka sida 2025-ka ee caalamiga ahaa. Warbaahinta Turkiga ayaa daboolka qaaday August 2025-kii in dowladda Turkiga ay u ogolaatay sidoo kale waddanka Masar in uu qayb ka noqdo diyaaraddan mashruuceeda, wuxuuna u ogolaaday wafdi ka socda waddanka Masar ee ciidanka cirka ahaa inay soo booqdaan diyaaraddan tijaabada ah iyo meesha laga soo saaro. Labadan dal ayaa ku dhawaaqay inay ku tali jiraan in ay dhammaystiraan isfaham la xiriira sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen diyaaraddan 2025-ka ayay is arkeen, waxayna bilaabeen iskaashi xagga farsamada oo ay ku jirto in iskaashi weyn uu dhex mari doono wax soo saarkooda xagga militariga marka ay timaado difaaca cirka wadamada Masar iyo Turkiga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maadaama Turkigu uu qayb ka yahay NATO, barnaamijyo badan ayaan dhawaanahan ka sameynaynay oo ku saabsan Turkiga oo hub cusub la soo baxaya. Marka muxuu isku diyaarinaya Turkiga?
Turkiga waxaad moodaa in uu la soo baxay madax banaani marka ay timaado wax soo saarka xagga militariga. Waxaad moodaa hadda in wadamada NATO uu ka midka yahay wadamo ka mid ah sida Britain in ay ogolaadeen inay ka gadaan diyaarado. Maraykanku wuxuu ogolaaday inuu diyaarado ka gado. Hase ahaatee, iyagoo diyaaradahaas iibsanaya ayaa haddana waxay ka shaqeynayaan mashaariic maxalli ah oo isku filnaansho madax bannaan ka gaarsiinaya xagga wax soo saarka ee difaaca cirka iyo diyaaradaha. Waxaadna moodaa inay suuq fiican haystaan oo wadamada muslimka ay isku dayayaan in ay noqdaan diyaaraddii ugu horreysay ee adduunka muslimka laga soo saaro oo diyaaradaha casriga u dhiganta, isla markaana suuq weyn ayaa waxaa jira ilaa iyo 56 dal oo suuq noqon kara. Hadda Indonesia oo ka mid ah wadamada ugu ballaaran ee diyaaradaha ka gadanaya oo Masar ayaa ku xigta. Waana arki doonaa meeshay ku dhammaato, laakiin Turkiga waxaad moodaa inuu sameynayo inuu naftiisa isku hadlaynayo, adduunkii baa isbedelaya.
Waa yahay, waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN TV. Waxay naga xasuusin, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, X ama TikTok iyo Telegramka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah, Oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.